ورضاك قصدي فاستجب لدعائي دعاء.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee hawada nagala xiriira, waa barnaamij ku saabsan arrimaha bulshada ka rog oo laba saar. Caawa waxaanu u leexanaynaa dhanka suugaanta. Suugaantu sideedaba adduunka oo dhan waxa ay kicisaa bulshada, waa ay dejisaa, dhaqankooday hagaajisaa, diintay ku hanuunisaa. Waddada xun hadday aadaanna suugaan xun bay isticmaaleen oo ku aadisay. Weliba waddanka yaga Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dadka Soomaalida iyo dad wax dhegeysta oo qoritaanka iyo kuma fiicna, laakiin way dhegeystaan. Suugaantuna waxay ka mid tahay waxyaabaha ay aadka u qiimeeyaan ilaa laga soo bilaabay inta taariikhda Soomaalidu bilaabatay. Gobonimo doonkii kasoo bilow Sayid Maxamed wuxuu isticmaali jiray gabayada oo uu ku gaarsiin jiray ummadda, baraarujinta ummadda. SYL sidoo kale isticmaashay xilligii dhexe ee kacaanka. Sidoo kale suugaanta ka mid ahayd waxyaabihii ummadda isu keenay oo isku aadiyey. Dagaaladii kacay dad baa iyana u adeegsaday dhinacooda oo uga faa'iideysta dhinacii xumaa oo ummaddii isku diray oo ummaddii in la kala geeyey oo ummaddii in ma garanaysaa u isticmaalay. Caaway waxaa halkan nala fadhiya oo aan barnaamijkan ku soo dhaweynayaa laba abwaan oo Soomaaliyeed oo aniga kolley ka qof ahaan aan u aaminsanahay in ay yihiin dad qayb ka qaatay kicinta iyo baraarujinta bulshada Soomaaliyeed xilligan loo baahan yahayna ay tahay dadka ugu habboon ee murtida ugu habboon inta hadda la ogyahay oo isku xiran ka sameeyey kana yidhi. Waa kooxda Qayladhaan abwaanadeedii qaar ka tirsan. Kabiirka kooxda Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa ila fadhiya. Waxaa kaloo ila fadhiya saaxiibkiisa aanay kala harin oo ay sugaanta iyo waxyaabihii aanu tifiyada ka aragnay, internetyada ka aragnay, raadiyaasha ka maqalnay ee baraarujinta bulshada ah, isna haddii aanay labadooda isla joogin aan aaminsanahay inaanay meel la ogyahay gaareen. Maxamed Xuseen Owliyo baa isna caawa nala fadhiya. Waan ku faraxsanahay in aan idin arko labadiina. Waanan waxaan idiin hayaana waxaan idiin hayaa qiimeyn badan oo ku saabsan waxa aad samayseen, doorka aad qaadateen. Anigoo aan labadiinaba idin aqoon, markaan horta ka arkay Qayladhaan gabadha yar oo ilinta leh aan TV-ga ka arkay, waxay ila noqotay iyo waxa ku hoos qoran. Waxaan arkay oo TV-yada ka fiirsaday ama aan internetyada ka arkay sugaan badan oo baraarujin ah oo aan ka helay. Bal inta aanan u gudbin, waxaa la ii sheegay Awliyo in gabyaaga keliya aan kugu arkay TV-yada iyo maahane in aad xitaa shiribto oo la ii sheegay hadda mar dhowaan meesha ku ogaaday. Shirib yar noogu dhufo. Codku shiribku wuxuu leeyahay cod gaara. Bal codka yar oo aad bal inaan heshaan rabnaa inaan aragno dadkana u tusno eh.
Oye hibilow yaabale arshugri waana shaafise allow shankaroon ka yeel, ashugri waana shaafise allow shankaroon ka yeel.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Sida aada la socotaanba daawadayaal, suugaanta Qayladhaan iyo kabiirka Qayladhaan iyo wadaadka Qayladhaan ay soo gaarsiiyeen bulshada laguma koobi karo hal barnaamij oo TV-ga kasoo galay. Waxyaabaha aan ka xasuusto ama ay ummaddu ka xasuusato ama aan internetyada ku arkay ayaa waxaa ka mid ah heesihii Yaan la dooran, Qayladhaan, Sii daaya lamaanaha, Soomaaliya isgarowso, Xildhibaannimoy xaal qaado, 550 xildhibaan beese loo heli maayo, Kawaankii dadka, Mahiiga, Dib u dhiga dastuurka, 4.5 bulsho yahay hayeelina, Soomaaliya waa iib, Maxaad haysataan, Dhagax tuur, dilalka iyo dilalka qorshaysan, Qaracan, Xarakatul shaydaan iyo Xeradii badbaado. Waa inta hadda ku jirta internetyada iyo suganaha. Aan usoo jeesto kabiirka iyo wadaadka Qayladhaan. Haddii aan hadda damco maanta inaan barnaamijkan idinku warsado waxa aan ku arkay ama aan ka helay barnaamijyadiina iyo heesihiina, horta ma soo koobi karno, barnaamijku waa waqti yaroo TV-ga ah, laakiin waxaan rabaa dhowr sugaanood oo meesha ku jira oo aan arkay inaan wax idinka weydiiyo siday ku yimaadeen, waxaad ku samayseen, Qayladhaanta aada la baxdeen. Horta sideedaba Qayladhaan maxaad kula baxdeen?
Awalan Waxaan u mahad celinayaa Shukri Maxamed Afrax oo suurto gelisay inaan maanta halkan nimaadno iyo Somali Channel. Wax Shukri waxaa igu dambeysay barisamaadkii halkan oo Nairobi aan imid baan minaha isku aragnay. Marka wax weyn bay minaha ii tahay inaan maanta barnaamijkan aad daadihinaysa aan hor nimaadno. Qayladhaantu maxay u taagan tahay? Waxaan idhahdaa qayladhaantu waa tabliiq wadani ah ee u kacday in ummadda ay gaarsiiso wadaniyaddu waxay tahay macnaheeda. In badan baanu ka hadalnay siday ku timid iyo micnaha ma rabna inaan waqti badan aan micnaha aan ku lumina, balse waxaan emphasiska ama culayska aan saari doonaa su-aalahaaga. Marka qayladhaantu saa ayay u taagan tahay. Waxa ay curatay qaraxii Shaamow dabadeed ayay curatay heestii qayladhaan ee aad maqasheen, qalqal lagu beer qaraxii lala beegsaday ardayda qalin jibinaysay. Sidaa ayay ku timid. Wixii intaa ka dambeeyena codsiga dadweynaha dartii ayaanu go'aansanay inaanu micnaha barnaamijka qayladhaanta aanu wadno ee hadba dhacdooyinka Soomaaliya ka dhacaya, dhibaatada ummadda aan ku hoga tusaalayno, dhibku meeshuu ka jiray iyo sida looga bixi karo. Sidaa ayay micnaha Shukri qayladhaantu micnaha u taagan tahay. Adiga ayaa xusay oo carab dhabay dhammaan adigu heesaha aanu samaynay siday micnaha ku bilowdeen. Waxaan u jeclaa inta badan qayladhaan marka laga reebo Yaan la Dooran heesta la yidhahdo, waa heestan aad iyo aad runtii aan u jeclahay. Yaan la Dooran waxay ku timid sheeke cajiiba. Anigoo habeen TV-ga daawanaya, saa u fiirsanaya, ayaa waxaa markaa loo tartamayaa, waa 2007-dii, madaxweynenimo, ninkii Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahaa. Nimanaan isleeyahay waa mujrimiin dalka dhibka micnaha ugu wacan ayaan arkay iyagoo issoo sharax, qaarkood leeyahay dalka haddii nolo dhiibo diinta islaamkan ku maamulaynaa. Waa nimankii dhibaatadaba micnaha dalka sabab u ahaa. Marka markaan arko TV-ga saa aan uga daawaday ayaan is iri, war hadda sow dhib ma ahan in raggan dalka dhibaateeyey haddana ay yidhaahdaan dalkan xukumaynaa? Marka ayaan heestan Yaa la Dooran ayaan keenay, oo haddana aan islahaa micnaha ku taageer adigu madaxweynaha maanta jira laftiisa, oo aan ku taageera dhinacaan leeyahay isagaa ku habboona xilliga, inkastoo wax badan isbedeleen. Marka waxaan ku bilaabaya waxay ahayd: yaan la dooran ashaadla dirir dalka baabaashay, dhiig ku daadiyey, daarihii dhisnaa wada dumiyey oo cadow nagu dalbaday, diiftayay xumaha ka dambeeyey oo diiwaan ku qoran. Yaan la dooran, yaan la dooran wadaad diinta qalad u daliiliyo damaciisu yahay dalka inuu xukumo diiday, haddaad dhahdana midi daablaya dhagax kugu dila, qabri duug ahaa dib u faagay. Yaan la dooran, yaan la dooran. Waa qolooyinkan micnaha qurba joogta ah ayaan iyana diidanaa, oo aan inta badan garanayo in reerahooda intay dayaceen haddana ay leeyihiin. Marka nin qoladan gaaladan la joognaa waxay yidhahdaan "Charity begins at home", sadaqada xaafaday ka bilaabataa. Ninku marka gurigiisa micnaha wax ka qabto, micnaha Soomaaliyana wax tari karaa. Marka niman qurba joogaho iyaguba dee u baahan dhaqan celin ayaa waxaan arkay dowladdii ku jira, haddana ku jiraan una badan yihiin. Waxaan idhi marka yaan la dooran ruux dibad ka yimid, dahabaduu qabiyo ubadkii dayacay, datoor sheegtay oo dowladdii la dhiso haddaan lagu darayn, hadba diidayo baasaboor dal kale ku dalxiisa. Yaan la dooran. Nin baa i weydiiyey oo BBC da ka hadlaya, wuxuu yidhi micnaha mar haddaa intaa tiri ayaa la dooranaya, dalku wuxuu rabaa geesi daacadoo dembi aan ka gelin, Ilaahay dartii u dadaalayo, danyar iyo maskiin, dumar iyo caruur isku dumahayo, dumarka iyo carruur isku dumahayo, hala doorto kaa. Anigu waxaan moodahay berigaa in la helo, laakiin weli ma hayno, waa sugaynaa ninkaa isagaana. Adigu sidaa ayaan micnaha bilowgii hore ayay noo ahayd. Haddii wixii intaa ka dambeeyana waxay iska ahayd micnaha barnaamij aan kala go' lahayn oo aan micnaha joogsiyo oo aan micnaha hadba heesba hees buu noo dhiibayay, waad garanaysa. Marka dhinacaad rabto unbaad wax naga weydiin kartaa. Annagu diyaar baanunaha caawa in adiga iyo shacabka Soomaaliyeed baan micnaha wixii karaankayga aniga shiiqayguba aan magaciisa shiiqa. Marka waxaa laga yaabaa inaad barnaamijyo kale aad ku taqaaneen. Shiiku waa lafdhabarka qayladhaan wey. Lafdhabarka unbaa micnaha dadku araxday ku socdaan. Marka waxaanu ku soconno duca ahaana waa ugu soconnaa, suugaan ahaana waan ugu soconnaa. Heesaha inta badan qaar badan oo aad u fara badan oo shiiku micnaha gaar u leeyahay iyo miduu guud ahaan u leeyahay intaba waa ku jiraan. Marka Ilaahay amarkii halkanaan isugu nimid dalkan micnaha Kenya, magaalada Nairobi, oo aanan islahayn intaa waad kusii nagaanaysaa, balse isaga sababtii baan hadda u joogaa, oo wuxuu leeyahay micnaha ilaa August dalka aanu arrintan meel saarno, nimankan hadda tegi mayno oo waanu joogaynaa. Marka qayladhaantaan weli wadnaa oo tabliiqa ilaa aanu gaarsiino saasaanu ku wadnaa.
Maxamed Xuseen Awliyo, adigu maxaad nagu biirinaysaa barnaamijyadaada heesahaas aan soo sheegnay? Anigu kolley kuwa aan hadda priority-ga siinayo ama aan hormaray aan rabay inaan wax ka ogaano, Yaan la Dooran baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ah dibudhigga dastuurka iyaduna, waxaa ka mid ah Soomaaliya waa iib, waxaa ka mid ah dhagax tuur.
Xerada Badbaado, waa kuwo badan oo markaasaan isleeyahay xaaladda hadda waddanka iyo dadka haysta bay wax uun ka sheegaysa. Adigu kee hadda noo tilmaami lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa horta haddaan hadalkayga bilowday, leentii hore codsi shirib ay ahayd, ma ogtahay? Midda labaad, lugtii madaxa dhaaftaa waa jabtaayoo abwaankaygii rasmiga waa noo joogaa. Wixii heesa Cabshiraa iska leh, waxa kale oo soo jireena iyo gabayo iyo waa badan yihiin. Waxaase cajiiba maalin dhoweyd meel horta halkan aan joognaa waa halka siyaasadda lagu karkariyo Soomaalida. Meel la yidhaha Girigiri iyo townka meel la yidhahdo Safaana iyo hotel la yidhahdo Laika iyo Grand Regency iyo halkaasaa 20 koobo shaaha iyo kafee iyo laga cabaa Soomaalidu. Maalin maalmaha ka mid ahan waxaan is iri, war nimankan bal aad adiguna xabadaada ku tuuratiyo, ilaa ninba nin buu wataaye. Nin baa waxaan ku yidhi, war nin yahow, bal ka warran Cabshir haddii madaxweyne aan u dooranno? Markaasi balaayo kugu dhacday, ma qayladhaan iyo gabaya waxa lagu noqdaa madaxweyne? Waxa taa markii loo noqdo dhulka waddada dheer oo Muqdisho iyo horumarka ayna siiyeen maaragta Chiniiska iyo yaa noo sababay? Waxaa noo sababay fanaaniintii Soomaaliyeed, suugaanyahanadii baa noo sababeen. Wafdi bay China
Ma jiraateen ma malinaad
ma waxa ka sii darayd ma malilacnayd, iyada waa jirtee. Fanaaniintii ayaa loo sugaantiibaa waxaa loo diray, abwaaniintii waxaa loo diray China. Intaynan tegin bay waxay barteen ereyo Chinese ah. Waxaa nooga sheekeeyey Ustaad Axmed Naaji Sacad, wuxuu ahaa goobjoog. Waxyaalaha aan ku dhaliilaya midiana waxaa ka mid a raggaas oo kale barnaamij la yidhaahdo Markhaatiga Nool in loo sameeyo oo laga maalo oo lagu curiyo. Yacni waxaa ka mid ahaa Jongo Somale remiyowen waniswe waniswe jeelnimadeenu ha jirto, waa wada jiraay oo kala jeesan mayno heeskii ahaa. Saasaa jidadka Chiniisku ugu dhisay. Waxaa ka mid ahaa markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay qabsatay, wuxuu nooga sheekeeyey 3 o'clock in loo 9 saac oo habeennimo guriga lagu yimid oo hooyada ay aad u naxsanayd. Cali Sugulle wuxuu sameeyey 2 saacadood gudahood heeskii la dhihi jiray Octoobar, Octoobar, Octoobar waa daruuri laacdayo Soomaali aynu dogsanne.
Waaba berye bilaasha
Haa, waabaa beri in 2 hours time ayay waxay ku sameeyeen laxankii iyo heestii miraheedii koob.
Sidaan horey usoo sheegaba, fanaaniintu waxay ka mid ahaayeen lafdhabarkii hogey kaca.
Haa, marka aad iyo aad marka suugaantu waa dahab, waa deeq, waa doolar lacageed dadka qaar la siiyo. Waxaan ahay madaala danta guud ilaasho, maatida daryeelo, awliyo dadweynana waa ka dambaysa. Haddaan usoo noqdo, anigu 63 gabay baan tiriyey. Hadda buug la yidhaahda Gubaabo Qaran ayaan soo wadaa. Waxaa ka mid ahaa ummad yahay maqaarsaarku dilay maadigiiyo deeqdu, ummad yahay midkii hanan lahaa miiska hoosgelisay, maqsadkaygu waa mida haddaan idin magowsiiyo nabad baa macaan lagu helaa lagu. Ummad yahay midkii hanan lahaa miiska hoosgelisay. Waxaan ka waday maalintii Safaano gabaygan ka tiriyo ahaa, waa ku dheeraaday, laakiin waxaan u daynayaa qaybaha kale. Walaalkay buug la yidhaha Garaadse Intaadan Guursan na waa jira.
dhagax tuur, dhagax tuur
Wixii heesa Cabshiraa noole,
sugaanta, sugaanta dhagax tuur baan ka wada
wixii gabaya ereyada ku jiray waxaa ka mid ahaa oo nin la yidhaha AD uu sameeyey, annagu garan mayna ninkaas.
ereyada ka wada.
Edi adaa wata, waxaan ka dhegaystay riwaayadii Mahiiga.
Waxaa ka mid ahaa dhakafaarka adduunka, dhacdadaa nala eega, kuwii dhiigga cabbaayey, shacabkeenna dhammeeyey, dhulkeennii kala gooyey, 10 dheehna u yeelay, shaxdu say u dhacayso dib inay u dhismaanbaa shirarka loo dhigaya. Siyaasaddiinna dhibtaahe fillada dhaafin dhexdeeda, shacabkii ku dhammaaye dhammaantiibana dhaafa. Waanu ku dhoobnay, dhagahay ka xidheen waxa aan ku dhahayno haddii ay dhaqso yeelin baarlamaanka hor dhoobta dhagax tuura kuwaas ilaa ma ay ka dhacaan Agostiyo nala dhaafin.
Waa bloggerskii iyo Facebookii Carab lagu kiciyey.
Waa alaabtaas
Waxaana taasaa ummadda ku kicinaysaa, waana wax loo baahan yahay in ummaddu ay ka turjunto dhibaatada haysata, inay iyagu ka jawaabaan, iyagaa laga rabaa haddii loo sheego, waana og yihiin.
ummad waxaba maragmadoontaha oo hadda maanta waxa AD maragmadoontawa u ah, maxaa baarlamaanka hadda ka jira? Waa maragmadoonto. Waxa jira waa wax iska waa baryey, daliil ma leh.
Ma ka tirsay arrimaha hadda barnaamijka ka jira baarlamaanka? Wax ma laga tiriyey qayladhaan? Wax ma ka sheegtay?
Qayladhaan hadda ka hor Cabdishiraa ii yimid, wuxuu yidhi Cabdi waa horta abwaanka ka soko waa opportunist, ninku hadduu yaqaano timinka waa cajiib. Cabdi waa ii yimid, wuxuu yidhi xildhibaannimo maxaa xildhibaaneyntan wax looga dhihi waayo? Geeraar iyo hal gabay baan ka tiriyey.
Gabaygii ma wado, laakiin geeraarka waxaa ka mid ahaa oo maantana ay maalinteediiba tahayba, ayba infacta ayba sax tahayba in la tiriyo. Waxaa ka mid ahaa: xildhibaan isdoortoo lagu xulay qabiiloo xujo iyo dhibaa nacay, xalmaraajo tuugo masaakiinta xada iyo laaluushku xoogsade xalka diidayaa nacay, xubbigii dalkiisiyo laga xalay xaqdhowro aan xushoonin baan racay, qaxootiga xeryaha tuban xubeerada naftoodii la xarkaakayee dhiban xaasas badan kabiishaha xalka diidayaa nacay, xay nabadda jeceloo xalka raadinayso xiqdi iyo dhib qabinoo laga xoog badshaa jira, wasiirada xibnaha sare kii aan xisaab bixin xirfad laguma doortiyo danta guud nin xallin kara waxaa lagu xushaa been iyo kii waxadi kara. Xorownay waa xorownay xaqiiqadii, xorownay waa xorownay xaqiiqadii ogaanay, xiskeennu waa shaqeeyey, xalkeennu waa dhulkeenna, xorownay waa xorownay. Ma fahamta? Xisaabta xaaji qaado, rasaasta xaabsa qaado, xilweyn aan ku siiyo xasuuq ehelkaaga, xiskeennu waa shaqeeyey, xalkeennu waa dhulkeenna, xumaanta doona diidna. Waa xorownay, xorownay, waa xorownay xaqiiqadii ogaanay. Dhulkii waa la xaaqay, dhirtii xaaluf weeye, xuduudaha Kenya xeryaha laga ooday, xabiibnimo maaha, xiskiinu ha shaqeeyo, xumaanta doona diida. Marka erayo noocaasa ku jiri.
Ilaahay ha ku duwo waxa loo sheegahayo ummad qaadata in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u dhigo.
Cabdi marka erayo noocaasaan diyaaray. Gabay kale oo jira, Shaamo wixii ka dhacay adaan kuu xaglinayaa, gabay la yidhaahdo isagoo hooyalay hooyalay ah, guubaabo qaran buuggeedu ka soo baxaya. Maadaama tan aan ka xusay, kuwo kalea waxaan rabaa inaan booska gashado, marka ma rabo. Cabdi wuxuu keenay heeska u diiday fadhiga xildhibaanadii oo la yidhaahdo xildhibaanimo xaal qaado oo qaado, xildhibaanimo xaal qaado oo qaado. 8 casho ka bacdi ayuu taa keenay. Waxay ahayd in ilaa hadda laga murmo, haddana waxa weeye ay xaqiiqada dhabta ay tahay. Nin baa jiray hadda markii baarlamaanku uu kacay, telefishinadoo dhan baan ka daawaday, waxaa ku jiray uu yidhi maanta waxaa halkan ka dhacaya abwaan baa sheeguu yidhi, wuxuuna ahayd waxayna ahayd buu yidhi xildhibaanimo xaal qaado. Marka waxa weeye
Shaqooyinka xildhibaanadaaba waxaa ka mid ah inay ka hordegaan dareenka bulshada, waxa dhacaya inay tilmaamaan, waxa soo socda inay sii saadaaliyaan. Waxaa la yidhi raggu wuxuu ku kala duwan yahay, waxa jooga way wada arkaan, laakiin waxa soo socda saadaalintood, wixii lasoo dhaafo way wada ogyihin, laakiin waxa jooga ka go'aanka qaadashadeeda iyo waxa soo socda saadaalintooda raggu ku kala duwan yahay. Marka suugaantu inayba waxa joogana ka hadasho, waxa soo socdana saadaaliso, ilaan wixiina dhaafay waabana dhaafeen. Waa taas waxaba ay ugu habboon tahay.
Inagu maxaan u baranay, Shukriye? Waxaan u barannay, bal dib u raac. Innagu waxaan u barannay haddaan Soomaalinahay xildhibaan sida magacu uu yahay xildhibo. Waxaa jiray Juuje nin la yidhaahdo oo ka mid ahaa dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan, wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa guri loo soo siiyey fadhigiisii iyo jiifkii Rigaale. Wuxuu u dhiibay wasiirkii maaliyadda, wuxuu yidhi gad, liannahu wuxuu markaasaa la yidhi adaaba lagu siiye Rigaale ahayd hadiyad bay mase Juuja u gadaysaa. Haddii aniga ay Talyaanigu ay wax iska siinayaan dad biyo, ninka dameerka wada ha la siiyo, xilkiisaan ku helay. Sidaas awgeed qaanada ha lagu rido, ha lagu rido. Inagu marka siyaasiyiintan aakhiru zamankaan isfahmi laanahay maahane, Soomaaliya markay qiyamka lahayd xildhibaanadeeduna qiyam bay lahaayeen. Aadan Cabdulle Cusmaan oo kale waxaa qof walba uu ku xasuustaa ninkii doortay. Laba shay baa lagu xasuustaa: ninkii oppositionka ku ahaa oo markuu sanduuqa kale ku ridayay sanka haystay ayuu wasiir u magacaabay, leanna wuxuu arkaya noomaanta siday iyagu isku khilaafsan yihiin inuu dalka xal u yahay. Markii dambena waxaa la yidhi war nimankii waa dhow yihiin, xoogaa dhiib aan kuu gadna vote-ke. Wuxuu yidhi Soomaali haddayan dan u ahayn ahay doorata, haddii kalena ha layska kaydaayo. Annagu marka xildhibaanadii hore aan weli waxaan quujaaynaynaa oo aan ka sugaynaa xay nabadda jecel oo xalka raadinaysa oo xiqdi iyo dhib qabinoo laga xoog badshaa jira. Waxaan rabnaa kuwa laga xoog badshay oo ku jira institutionkaas inay raggan maaragtay revolutionaryga sida Cabdi Shire iyo kale inay soo raadiyaan oo xalka la wada raadiyo, oo aan ragga bayaswigoga aan iskugu wada tagno, oo aan markaas waxa weeye qiyamkii iyo sharaftii iyo qiimihii iyo isqadarintii aan waxa weeye aan dib u soo celino.
Waxaad moodaa, Shukri, xildhibaanimay xaal qaado. Waan xusuustaa maalintan aniga iyo sheikhu inta isku nimid, intaanu aragnay nimankaan isdirirahayaan, war maxaan ka nidhaahnaa?
Horta ma intaanay kuraasta isku garaacin ba iyo feer?
Ha, intaysan may kadib bay ahayd, laakiin waxaanu aragnay xildhibaanada xaal qaada.
Kuraasta isku garaacay.
Waxa iga keena waxay ahayd fikirka ugu horreeyey. Waxaan arkay nin aan aqin oo qurbo joogta ah oo inta ka tegey carruurtiisii, haddana baarlamaanka dhex taagan ee saa u taagaya ee aan wax walba aan diidna leh. Marka xoogaa waan dhibsaday oo waxaan is idhahdaa xildhibaanada waxaan u qaybiyaa, micnaha waxaan idhahdaa qurbo joog iyo qorax joog. Qurbo joogta waa qolooyinka adu dibadaha jira, qorax joogtana waa kuwaan waddanka ka soo tegay. Annaga qoraxda qofka jooga ammaan buu noo yahay oo waa samarka iyo waxa waad garanaysaa, laakiin iyagu waa dhibsadeen. Markaan arkay ninka ayaan xoogaa aad iyo aad u saluugay oo aan idhi, war ninka dhammaa qurbo joogta ah inuu maanta diido xal Soomaaliya magaciisa.
Diido xal Soomaali gaarayso.
Sheekhaan u yeer markaasaan, shiikow, haddee shaqada arrintaa wax ka dheh. Isna dhinac buu aaday, anna dhinac baa aaday, waa isku nimid anigoo wataa xildhibaanimo ay xaal qaadaan oo mid heesta iyada ah oo aan u tiriyey oo aan, shiikh, waxaan hayaa xushmaa lagaa doonayaa haddaad xildhibaan tahay, xeerkooda ilaalisaa habboon iyo xumaha oo diido, qaarkana loo soo xulo, annaga xeer ma dhowraane, dadka kuwii xasuuqaa ku jira oo xumaha dhigay. Amisom bay xayndaaba ugu jiraan xero yar oo xabada adigu shiikhiina kiisii. Marka Ilaahay amarkiisa, maadaama anigu aan jooqlay habeenkaa isku meel joognay oo ereyada aan hayaan u dhiibay, xildhibaanada xaal qaaday, sidaa ayay ku timid. Xildhibaanada haddii waxay yidhahdaan waad maqasho, waxa weeye Cabdishira haddee heestan wuxuu u sameeyey in uu Farmaajo ku taageero, maxaa yeelay Farmaajo ciyaalka xaafadda isleeyihiin.
Markaas ma joogin Soomaa?
May, Farmaajo waa joogaa marka, may barnaamijha wuu joogaa.
Markaas waa madax ra-iisul wasaare markaa.
Marka ra'iisul wasaare in loo magacaabaa la rabaa.
Dagaal
Marka waxay leeyihiin annaga ayuu culays nagu saaray si Farmaajo aan micnaha u endorse garayno ama aan u aqbalno iyagiiba.
Laakiin waxa maalintaas aad ka hadasheen maanta waa joogaan.
Haddee waaba joogaanoo hadda markaanu barnaamijkan samaynay oo barnaamij adigu TV-yadan dhowr jeer micnaha ka hadlay, xildhibaanada ka hadalno, qaar baan dood galna. Iyaga hadda labada dhinacba, labada garabba way la soo xiriiraan oo waxay leeyihiin, Cabdiyow, haddee maad markaana taageerta, ilaan dowladdii baanu ka soo horjeednaa, mahigaan ka soo horjeednaa. Hadda anigu waxaan ma noqon karo Maraykanka oo Ciraaq iyo Iiraan kala taageeray. Waxaa la yidhi, maxaad ku taageertay Ciraaq oo Iiraan berigii Iiraan iyo Ciraaq dirirahayeen? Markaasuu yidhi Maraykanku, the lesser of the two devil, labada shaydaanka dhibka yar ayaan micnaha taageeraya, Ciraaq ay dhib yar buu leeyahay. Marka adinku waxaad tin extreme. Anigu waxaan idhi labadiina goobba cid dhib yar uma arkaan ku eri, maxaa yeelay danihiina ayaadna meesha ka weydeen. Marka annagu cid gaara oo aanu farta ku fiiqin inta ma jiro, waxa weeye sida ay noogu muuqato ayaan wax u nidhahnaa. Marka xildhibaanada 550 xildhibaan beeso loo heli maayey barnaamijkan xiixaada
Taas maxaa sheegi kartaa beese loo heli maayo?
waa isla waxay daba joogtay barnaamijkan xiixaada aan idhaahdo, oo xiixaada waxa weeye kelmad cusub inta badan oo barnaamij aan dhammaanayn wey, program aan dhammaanayn ba nimanka. Marka Mustafa Shicilmaan u sheegan ku yidhi, adeer, fikirkaasaan wadaay, ka war heesta. Marka wuxuu ii soo diray, uu leeyahay 550 xildhibaan beeso loo heli maayo, xataa ceel biyaa ay qodeen xataa ma jirto. Marka nadaaya wey ayaduna nuxurku isla intiin bay daba joogtaan. Marka xildhibaanada waa sida aragteen. Marka qaybtan ka helo ugu fiican waxa weeye midda shacabka aan wax ugu sheegayn oon leenahay, oo inta badan aan ku idhaahdo, aan ku soo gunaanadi doonaa barnaamijka tabliiqa qayladhaanta, oo aan saddex qolaan la hadlaa inta badan. Mar waxaan la hadlaa beesha caalamka, oo dadkan waxaan ku idhaahdaa beesha caalamka, waxaan idhahdaa malaayiinta dollar ee magaceenna lagu cuno mar dambe yeeli mayno, nooma meerinaysaan. Dowladda kumeelgaarka iyana waa la hadlaa, waxaan idhahdaa war kacdoonkan iyo waxa aad aragtaan waa xaqiiqa, waa dhab weeye, ma ahan mid la soo dhodhoobay, ma ahan mid micnaha cid gaar maan, waa wax dhaba. Ummaddu haddaydna ka garaabin idinkoo ka foolxun baad meesha ka baxaysaan. Waan idhahdaa baarlamaanka, waxaan idhahdaa iyaga had iyo jeer baarlamaan xoraan doonaynaa, xiise loo qabaan doonaynaa. Shacabka waa la hadlaayo, waxaan idhahdaa waxa laysku haystaa idinka weeye, xaafadaha ka soo wada baxoo sheegta xubintiinna ilaa aad xaqiinna heshaan yaal xagal daacin. Hadda waa ka gudbaayo, waxaan idhaahdaa war hadday diidaan waxa aan u sheegayn oo shiiku hadda uu sheegay micnaha suugaantii Dhagaxtuur oo leeyahay waana waanu ku dhoobnay, wax walba waana u sheegay, dhagahay ka furaysteen. Hadday diidaan marka annaga maxaa noo gudboon? Heesta micnaha Soomaaliya oo iib waxaa ku jira micnaha hadday intaasoo dhan diidaan, daartay dhex jiifaan iyagu ay isku doorteen, haddana ay ka doodaan danahooda gaarka, waa in laga dushaayo dibadda looga saaraa, iyagaa nagu qasbaaya micnaha. Marka waxoo dhan wax walba oo aan samayno waxay ku soo ururayaan shacabka aan la hadlayno.
Soomaaliya iib waa iib, waa hees soo maaha?
Soomaaliya waa hees wey.
Ama erayadeeda taas maahana, maxaa nooga sheegi?
Soomaaliya iib waxaan eryadeedan kaga sheegi karaa waxay ku timid adigu June July barnaamijkii Kampala Accord. Waad maqashaay waayadan. Waxaan idhaahdaa marka laga xishooda af Soomaaliga in wax lagu sheego, luqada ajnabiga la raadsadaa. Waxyaabaha laga xishooda waxaa ka mid ah micnaha Kampala Accord, road map. Waad garanaysaa road mapka hadda ilaa hadda kelmad af Soomaaliya oo fiican looma hayo.
Madaxweynaha iyaga Sheekh Shariif oo xataa aan markaan inta badan tilmaamayo qof Soomaaliya, war qof Soomaaliya see u egyahay, madaxweynaha iyagoo kale idhahda Shariifku siduu u egyahay muuqaal ahaan, xataa ina markuu hadlayo lahjadiisu af Soomaali sax ayuu ku hadlaa, luqada ajnabiga kama dhexlaysa. Aniga sheekh haddaan hadlayna Ingiriis iyo waxbaan dhex gelinaa. Marka waxaan arkaa xataa madaxweynihii marka dambe khudbaynaya oo le marka dambe road map luqadiisu ku dhex jirto, war madaxweynihii xataa waa naga hadlayeen baan ku iri. Marka af Soomaaliga waxyaabaha ummadda lagu dhibaateynayo waxa weeye waxaa loo keenaa luqada ajnabi ah, road map, Kampala Accord. Marka Soomaaliya waa iib waxay timid xilliyadaasay timid oo waxay ku timid markii Mahiga inta loo yeeray la yidhi war nin waxaa tahay UN-ka u shaqeeya, shuruucda internationalka marka la eegayana UN-ku waxa uu hoos yimaadaa dowladda marka uu u shaqeeyo, waa shaqaale u shaqeeya dowladda weeye. Laakiin nasiib darra waxay dhacday ayuu gudbinayaa, laakiin maamul ahaan iyo nidaam ahaan waxaa ka sarreeya hay'adda micnaha maamulka ama dalka uu shaqeynhayo micnaha ayaa ka marka waxay noqotay sida kale in micnaha Soomaaliya laga maamulo micnaha ayay noqotay. Marka annaguna taa ayaanu diidnay.
Dalka oo dhan, ururada oo dhan, dowlad goboleedyada oo dhan ay ka amar qaadanayaan Mahiiga.
Waaba siday tahay, waaba siday tahay. Marka Soomaaliya waa iib halkaasi ka hadlaysa. Waa markaan leenahay meel lagu dagaalo dalka ciidankiisii dooxeen cadaawaha, durba guulo badan iyo degmooyin ay xoreeyeen, doqon cadowgu soo diray durbaan uu garaacaa dabadeed yidhaahdaa dadweynuhu ha soo baxo, doorashaan gelaynaa anigaa dalaalo dalka noo gadaaya, dumarka iyo carruurta iyo dayarta iyo carruurta iyo dumarkan go'ayana dani nagama hayse. Marka waxay ku soo beegantay xilli abaarihii ay dhacayeen, boqolaal kun oo micnaha Soomaaliya ay xeryaha ku dhibaataysan yihiin, kumaan kunna micnaha ay rafaadsan yihiin, ayaa waxaad aragtay laga hadlayo doorasho iyo dastuuri. Annagana waxaan leenahay war dalkii abaaraa ka jira, war dalkii dhibaatooyin baa ka jira, war dalkii nabadgelyadiisa ciriiri ah, war maxaa wax la doortaa dal aan nabadgelyadiisaan lahayn oo micnaha magaciisa degmo qura ma hayeen.
Ha, waxaan ka arkaa heesaha badan oo aad samayseen, midaan ka mida dib u dhiga dastuurka. Waxay daba socotaa baan u malay.
Waxay waa isla barnaamijkan
Maxaa erayo ma ka samaysay?
ereyada iyada ah iyana waxaan arkay dad badan oo aan garanayay oo micnaha TV-yadan ka arkay ama qof ahaan baan u aqaana ee aan is leeyahay ma aysan mudnayn inay ka mid noqdaan guddiyada micnaha magaciisiga iyo meesha ay joogaan. Micnaha waad la socotaa fadilaas 3dii sano ugu dambeysay ee aanu micnaha dastuurkan laga shaqaynayay ilaa 60 milyan lacag lagu qiyaasay oo dollar waa sida micnaha magaciisa ayaa ku baxdaa la leeyahay. Maxay ku baxday? Hoteelada waxay ku baxday magaciisa. Marka arrintii baan dhibsaday. Markaasaan waxaan niri aniga iyo tiim adigu qeeldhaanta ka mid ah, waa hees eryadeeda micnaha wax kule Jooqle Calas yar la yidhaahdo iyo aniga oo waxaan leenahay micnaha dib ma dastuur qabyaahoo duulaan awood iyo aqoon durugsan u lahayn dibadaha ku qorayaan baad nagu daalinaysaan, dalka dadka diinta kuwii inay difaacaan darajada ku qaatay xilkaa duudka saarteen diyaarada la raaciyo dalxiis buu ku idiliyo degmo qura ma haysaan. Shukr, haddee imse jeer baad aragtaa micnaha saddexda hay'adood dalka ugu sarreeya diyaaradda aeroboorka iska taalla oo micnaha maalin walba 10 jeer micnaha waddamada dariska lagu aadayo, wax micnaha horumarana lama hayo.
Weliba xog badan oo ay ummaddu iyagaa warka laga helaa baa waxaa ku jirta marmar UN ku diyaaradaha madaxda dalka yidhaahdaan annagaa bixinayna ee berri aada, wax la qaban karo dhowr beri kabacdi inay intay diidaan. Maaqaan sida aad sheegaysaa midhaa diyaaradaha la raacayo waxaa ku jira danay inay diyaarado ka dalbadaan Kenya oo xoolihii ummaddaas baahan. Marka taas lafteeda waa runtaa wax meesha ka soo bixi.
Waxa kan qof kasta ee Soomaaliya, ilmo kasta ee Soomaaliya ee caawa dhasha wuxuu dhalanayaa isagoo deyn qaba oo micnaha canuga aan waxba micnaha ifka hadda yimid ee xerada qaxootiga ku dhashay waxaa dushiisa micnaha ku qoran in Soomaaliya intaasoo lacag la siiyey ama deeq loo siiyey ama deyn loo siiyey. Waa wax jira weeye. Marka waxaa nasiib darro ah qofka Soomaaliga saddexdayadu deeqaha la bixinayo wax nagu qoran weeye, dad gaara jeebkood bay gelaysaa, waad la socotaa. Malaayiinta dollar ee magaceena lagu cuno mar dambe yeelima noo meerinaysa. Marka waxa weeye arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan wey, ummaddu inay fahmaan loo baahan yahay. Suugaanleydu iyo ama waxgaradka Soomaaliyeed waa arrintaan codsanaya ummadda inay ku baraarujiyaan in waxaan laysku haystaa iyaga yelin. Nin baad arkaysaa Soomaaliya wuxuu leeyahay war maxaa aniga hadda iga galay, nin baa dowladdan waa dowlad micnaha beritay tegaysaa. War maalin ma halkii maalin ee la joogo ee aan waxba la qaban ay sii joogaan annaga naga go'an tahay, cimriga naga go'an tahay. Marka shiikh ayaa soo gacanta soo taagan maranaya.
Cabdiow, talataali sheekada aan wada tibaaxnay anna tayda iidaa.
Ninka iga qabo, ninka ma taqaanin ya aan ku darsade, waa iska kaftamayaa. Waxa uu wado oo dhan waxay ahaayeen antibiotic u baahan yihiin ummadduye. Waxaa arrintan Soomaali waa iib markii la tiriyey shirarkan ku jiray, Cabdiweli soo hadli jiray, waxaan noo suuro geli weyday oo ay dadku aysan weli maqan, laakiin inaa maqasheen kale ma ogi. Mahigoo kale weyn iyo Ban Ki-moon kibirkiisa alla yaa ka xorooba oo ka kaaftooma kuwaas ayay ahayd. Anigu waxa ma siyaasadeeye, waa qeexa. Waxa weeye dastuurka weli lagama hadlin. Horta haddaad sideedaba aragto wax lacag lagu bixiyo baadil baa ku jira. Ogow weligaa wixii laaluush lagu bixiyo baadil baa ku jira. Bal maqlaysa intuu Cabdi noo sheego milyan milyan
Jirta dhahaysa waxa fiican oo xalaasha wixii la qariyo dhan wax qaldan baa ku jira, waxa fiican lama qarinayo,
haa haa waxaan weli laga hadlin dastuurkaasu xuduudaha Soomaaliya ma qeexayo. Madaxweynuhuna muhiim maaha inuu muslim iyo gaal mid yahay, midkuu yahay waa muslim iyo gaal midkuu yahay muhiim maaha ku qoran.
kuma qorna. Maxaad ka tiraahdeen dadkaas soo qaxay, soo barakacay, sida aad sheegteen, xoolahoodii la qaatay, kursigoodii la qaatay, waxba aan loo haynin, xeryaha daadsan, kuwa xuduudaha daadsan yihiin, kuwa ku jiraan xeryaha Muqdisho, at same time si lamidna cuntadii loo keenay lagu eedeynayo oo maanta Soomaali oo dhan ay leedahay suuqyada yaallaan, dad baa sara ka dhistay, waa laga maxaa ka samaysay? Wax ma ka samaysay?
Shukri, waa barnaamij aada u ballaaran. Haddaan galno ka bixi mayno ilaa yowm alqiyaamaha, waa wadi karnaa sugaanta, laakiin waxaan isku daya inaan soo ururin. Haddii aad xusuusto waxaad haystaan dira heesta la yidhaahdo qeeladhaantu ay soo saartay ayaanu ka niri, oo anagoo TV-ga daawanaya waxaan arkay dumar Soomaaliyeed ee gaajo darteed la leeyahay diintii bay uga baxeen. Markaasaa qof hooyo Soomaaliyeed iyaduna soo wacday TV-ga, waxay leedahay ma dumarkanagiibaa micnaha sidaa ku dhibaatooba aw wadaadadayadii. Markaasaa waxaa igu soo dhacay erayadan: dowladda iyo midirarow joojiya dagaalada dadku ay ku hoobteen diinta uga baxayaan. Ila maxaa keenaya in dadku baxaan? Dhibaatada waxa u keena dagaalada keenaya. Marka dowladda iyo midirarow joojiya dagaalada dadku ay ku hoobteen diinta uga baxayaan. Kuwa dariska aan nahay dadkeenna u qaxay badi ma haysteen daryeelo, waaba lagu diganaya. Kufsi badan daraaddiis cudurka, kufsi badan daraaddiis dumarkan xanuunka iyo cudurrada dilaaga ah ayrisku ugu daran yahay dawaddaa warkeede cid daryeesha aan helna eebba nagu dayayo deeqdiisa loo siman. Aaway culamaaw diinkii dadka diinta bari jiray, iyagaana dagayo doorkay lahaayeen xaqa aan dardaarine, kollay waan dabownay rabbi ouna daba qabo. Gu iyo dayrba may di'in, dadkii way ledeenoo xoolihii iyana waa dabar go-een. Waxaad haystaan dira siday diintu nagu tiri, adigu deeq waad helaysaan. Marka taa ayaanu ka niri. Waxaa marka igu maqaala ahayd hees iyana aanu soo saarnay oo markii adduunku u gurmaday, waxaa naloo sheegaya adigu 3 bilood ka hor in qoladan wax saadaaliya ay yidhaahdeen 3 bilood gudahood haddii aan micnaha ummadda gargaara la gaarsiin 750,000 oo qof ayaa waxay qarka u saaray inay dhintaan. Haddana lama oga dee statistiska looma hayo, maxaa yeelay haddee cid tirakoob samayn karta ma jirto, meel laga gaara ma laha. Marka adigu hees la yirahdo Xerada Badbaada oo hadda eryadeeda dusha aana ka hayn ayaan adigu nin kale oo Soomaaliya anigu aan isku kan keennay oo aanu leenahay, waxaan hadda eryadeeda ka xusuustaa oo xerada badbaadana duhurkii barqadii korkay tahay, xumaha lagu banaystaa dumarka ayaa micnaha lagu dhibaateeya ayay eedan ka xusuustaa. Faylka igu jirta shiiqa hadda ii raadinaya, laakiin waqti badan adigu hadda kulumeene, balse waxaan ka xusuustaa oo qaybta ugu dambeysay aan micnaha dhibaatada waxay ka dhacday waxaa weeye waa beesha caalamkan le iyaga ayaa noogu wacan. Marka waxaan la hadlayay micnaha waxay ka hadlaysay badaha iyo wax oo dhan.
Saan beesha caalamka naga daaya, innagaa Soomaali ah.
Waaba siday tahay markaan leeyahay.
Soomaali inay isku tashato wixii la tari karo, beesha caalamka waxa ay keenaan cidday u dhiibaan baa maamulaysa sida la ogyahay.
Yes.
Naga daaya oo u abaabula masuugaanle, beesha Soomaali hays abaabusho sida aad sheegteen, wax u dira.
Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa awal waxaan rabay wixii aan ka niri inaan sheego international community, laakiin waxaan rabaa gabaygii inaan maaragtay 2 minute aan ku maro kii aan ka niri. Laakiin waxa weeye Soomaalidu xaqiiqada dhabta ahu Waxa weeye u malayn maayo inay sidii la raba loo soo sii dayn karee. Maxashoodayaal baa u kacay magaca Soomaaliya, madadaalo sheekiya riyaa lagu marqaanshaye, mana helo maslaxaduu rabiya madax banaanaana, madfac iyo ninkii maal ku helay madax adeygtiisa. Soomaali meeshay dhigeen mahadho weeyaane, waa niman macaansaday gunnimo oo madiidinaya midnimada waxay dhaafsadeen maalin qadadeeda, malaal iyo dalaal bay noqdeen magacyaal jaane, waa maqarabeynta kufriga, mana hanuunaan, mana jira mataalkeen dunida maanta saanahay. Baddii moolka weynayd rag baa meershay oo gadaya, macdanta iyo kalluunka ku jiray mooy ka baayacay, maclal baa dhulkeena. Waa gabay dheer baan yacni waxaa ku jiray waa madaxda reer Yurub sirtay noo maldahayeena, midka qaad midkan kale u dhiibadoy maqaar saara, midka nool masaafiris la diro meelu ku abaado, ma direed Maraykan iyo London meydka lagu aaso, murug maarug bay nala rabaan maalin noo qorana, markaasaana loo qarinaya waana moognaaye. Yacni Malaysia midii lagu falaa maanta noortaale waa Ireland meesha martoon maragu taagnaaye, mana garan kartaan waxay wadaan maandhow reer Yurub mahuraan dhulkaygii miyaa gaala loo meershay maqan oo danteenne ma qabo meel dhow inay taale, moogow ha moogaan inaad meel cidlaa joogto. Kaas waa wixii Yurub, waa wixii internationalke. Kaygii ma u noqdaa Shukriyey? Shukriye kii gabagabada ha ififaalaha horta muuqda Shukriyey. Ilaahay wuxuu leeyahay ina maca alcusri yusra. Ummadda Cabdishire waxaa iskugu kaana dambeysay 89-kii ayaan anugu waxaan tegey dowladda waddanka Ingiriiska, isagoo joogaan u tegey 89-kii. Kabacdi waa kala lunnay. Heestan qayldhaan ayaa isku kaana soo celisay, isku soo wada noqo. Anoo qayldhaantii la yaabsan ayaa waxaan arkay haddana nimanka la dagaalanka qabyaaladda, wiila la yidhahda ITM. Anoo tii la yaabsan baan haddana waxaan arkay Kaynaan oo Latin America ku koray oo yacni oo calankii wato gurbaanka ku xirtay. Anoo galab fiican bay dee maayada galabkaa lagaaga sheekayn karaa oo dee raalliyadaydii dhabta iga jiifto oo kaala arag galab fiicanna ay tahay Shukriye ya oo dee aan telefishinka xusuus gaara ii leedahay. Ha aad iyo aad ha anigana waxay ahayd maalin shaqa ma ahaynoo waxaan dee maalin baa ii masawiran gooni ah, wixii wakti fiican oo iskugu kaa soo aado. Weligaa miyaad aragtay Shukriyey tii oo kale iskugu kaa soo aado? Gabaygaan ayaan tiriyey, gabay la yidhaahdo nin xamaale dhabarkii jabshay oon xoolo dhiganaynin, qalbigiisa dhaawaca ku yaal yaan dhiggiisa haye hurdo dhaba malada cabdow oo dhoolka hajiraya qaran loo dhan yahay baan lahaa, dhidibada u taaga dhibna waygu gaariyo weliba dhaawac haliseede, wadkusa waa ma dhaafaan iyo inaad mowda dhamisaaye. Ilmadaydu waxa ay dhacday qoyse dhabankayga, internet waxaan hadal ku dhigay dhiibay sawirkayga, radio dhegaysiga ka idhi erayo dhaadheerba YouTube ka dhaanshee martida ugu dhigaalshaaba. Soomaali Channel dhaaxaan fadhiyey waana kuu dhigaye, waa dheeman iyo luul ilmaha dhaxal yaal meele xilu dhaafay dheef iyo macaan baadhi lay dhiga e dhulka waugu hiliye dhawaaq iyo dhamac rasaaseede intaan iilka lay dhigin waxaan dhihi lahaa sheegay waanada dhammaystiray hadday dhaga daloolaane, dhabti waxaan ku faanaan ka tegey dhaxal lahoo khayr ah. Dhaqdhaqaaqa ITM iyo dhibicda noo hortay waa la dagaalanka qabyaaladda, anti tribalism movement. Dhaqdhaqaaqa ITM iyo dhibicda noo hortay dar kalaa wadaantii dhuftoo dhuraya ceelkiiye, kuwa dhihi og baa noo kacoon dhiiranoon baqine, dhegta uma dalooshaan qabiil dhuuni raac lacage, waa wada dhaqaatiir iyo digtoor dhiga tacliintiiye, waxaa ubadka loo dhalay dhulkiiyo dhaxalka keenaaye, iimaanka waa loo dhashaa looma dhiga iibe, taariikhdu way dhigi kuwii dhiidhiyoon baqine, kaynaanbatuu dhigay nafluhu farax la dhaanteeye, waa dhammays halyey iyo midaan ficila dhaafayne, calankoo dhulkii yaal buu dhaafshay samadaase, calankoo dhulkii yaal buu dhaafshay samadaase, dhagaxtuur qarniga noo dhashoo dhiiran baa yimi, dhambaal baan shacbiga uga wadaa dhiirigelin weyne, dhunkashiya salaam bay hawada soo dhex mariyeene, ogow dhalisay goolkii weliba geesinimo dhaafe, ifka dheragtay aakhire jannada idama lee dheefso, dhoodaan dhawaaqiis ma maqal dhowr sanoo tegaye, dhagax Cabdiqays dhambaal iga guddoon adaa dhiiranaan jiraye, Sangub baa murtida dhihi ogaa dhaabay waa hore e, dhanka kale Mustafa Shiikh iyo rag baan dhowrayaa weliye, dhanaanaatay sheekadu haddaad dayalsanayseene, rag isdhaarsadaa qaran dhisee dhuuxa hadalkayga, abeesaduba way dhowrataa dhoobadii ciidda yay kaa dhammaanbay intaa dhaaf is leedahay, haddaan berri wax loo dhigan wallaa gaajo loo dhibane, ma dhammaan adduunka iyo ilmaha dhaxala loo reebo, bad la dhiibo dhimashaa ka roon iilkoo la isdhiga e dhulkeennaa dhigtadu ay dhex taal dheemankiyo luulku oy dunidu noo dhaafi karin ugu dhammaynayso, in loo dhiibo dhowr maafiyaasoo na dhibi mayso. Dhiigyacab damiirkii dhintay dhiilla qaba aano nacaskii gumaystuu dhigtee dhaamay magaceenna, kuwii dhalay dhibkaa nugu dhaco amarka loo dhiibay, rag dhulkeenna iibsanayaan sama ka dhowraaye, kuwa dhimarka beelaa dadow dhaanka noo raraye, mabda'aan dhibaatada wadee dhoofshay calankeenna, casharkii ilmaha loo dhigaa dhalay halaagaasi. Dhurwaayadu waxay doonayaan dhowr kunoo shiline, isma dhaanta iyo waa dhasheed dhigcab iyo tuuge, dhulka waxay ka doorteen dad yow qada dharaareede, dhimo oo ha noolaan ku niri kii wax noo dhima eh, waalida dhaqaaq oo dharlii kaba la'aan dhaadhac, allow noo dhammeeya kuwaan dhaafi shacabkeenna.
Qaxootiga dhabbada daadsan iyo dhaawiciyo meydka, dhegta maqalka diidiya indhaha milicsigii dhaafay, qabiil baa darxumadaa dhigoo, qabiil baa darxumadaa dhigoo dhaafshe dhoofshe qarankiiye, waa damin gumaystuhu dhigtiyo dhaawacaan harine, dhunkaal cadaabiya ka daran dhuxulo naareede, waa dhimirka bale naga dhashoon naga gashoon qolana dhaafayne, wax kastoo xumaan nugu dhacoon boogadhayi weynay, dhibka maanta taalaama dhicin dhowr qarnoo tegaye, dhibka maanta taalaama dhicin dhowr qarnoo tegaye, qurbadhoofku wuxuu nagu dhigaan dhab uga faalloone, dhashuba ha u daraatee bulshadii dhaaftay dhaqankiiye, qaar baa dhagaha loo duroon dhibanna nooleyn. Dheef waxaan ka dhowrnaa kuwaas dhaqaya doofaarka, dhaliil bay dul saareen Ugaas dhowrsanaan jiraye, baylood dhammaystiran miyaa dhagaxa maalaya, dhammaa lagu dharbaaxaa siduu dhoobada u guraye, dhakhtar dhiigga joojiya miyaa dhaqaya maacuunta, dhuuxoo wanaag lagu ogay dhaafta gurigiiye, dhibaatada qurbuhu waa waxaan dhihid ku koobayne, abwaan dhiigga kiciye fanaan, abwaan dhiigga kiciye fanaan, dhihi ogaa heesta, dhallinyaro iyo waayeel miyaa tuugsa wada dhowri, ma ka dhumay dhammaantood afkii dhaqanka fiicnaadhe. Geel baa karuur laga dhigtaa suusac iyo dhaye, dhaqashiya wuxuu kuu galaa hilib la dhoofshaaye, xaydhiin ninaan biyo u dhigan dheef ka heli waaye, ari dhayladiisaa macaan idihii dhogorta weynaaye, allow dhaqankii fiicnaana sii dhigashadii diinta, allow dhaqankii fiicnaana sii dhigashadii diinta, allow dhaqankii fiicnaana sii dhigashadii diinta, dhulka nabad ka yeelo shacbigu dib u heshiiyaandhe, dibna loogu dhoofaa halkaan cidinoo dhame, dibna loogu dhoofaa halkaan cidin. Inta istaagay oo xaajiyadii ka booday ayaa waxaan ku gabagabeeyey kayna kacdoonku hadduuba kooyahayo kaynaaniyo awliya u kacaye, kacdoonku hadduuba kooyahayo kaynaaniyo awliya u kacay. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Inta Shukri adaa ku hayste shiikha markuu badda ka hadlayo oo beryahan waad ogeydo badda iyo dhibaatada iyo waxaasa laysku haystay mogta. Marka ayaan hees qeellaantu adigu weli aan la soo saarin, balse aanu hakinay baa jirtay. Waan leenaha Ban Ki-moon raggiisow, nin balaayo horiyaa isagaa ku baxaye, haddaad noo bareerteen kumeelgaar in laga baxo baddeenna hadday ku xiran tahay, iska kaaya boobo berrigana ha dhaafina. Hadba magacyo baasi iyo burcad iyo shabaab iyo argagixiso bahallaa bugaga noogu wada qora. Markaan waa la kala bixi, markaan waa la kala bixi buunkii qiyaamaha berri yeeri doonee, bulsho yahay dagaalama ayaanu niri. Waa heestii waxay la socotay dhinaca badda markuu ka hadlaya gabayga ayuu la socotay.
Waa gubaabada, waa gubaabada. Waxaan ku faraxsannahay oo aan ku faraxsanahay barnaamijkan inuu bulshada u gudbo, ay arkaan wadaniyaddu waxa ay tahay, ay arkaan dalkayagi wuxuu yahay. Waxaa la yidhi xadiis baa jira leh, haddii dhibaata dhacdo oo aad aragto wax la dhibaataynayo, uga qaba gacantaada wax. Haddaadan uga qaban karin, afkaaga uga qabo.
Adcafu aliimaan
Waa iimaanka adag dad kale.
inta
Haddaadan uga qaban karinin, qalbiga ka nac oo ka tag meesha.
adcafu aliimaan.
Inteena aan qoriga qaadan karin, waxaan rabnaa inaan microfonka Soomaaliya uga qayb qaadato in dalkayagii iyo dadkayagii iyo caruurtanadii iyo waxa laga sheegaya iyo waxa aan ognahay iyo inta naga qarsoonba ay ku jirto ay dib u soo noqoto. Somali Channel barnaamijyadan, barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo la mid ah dib ayaanu u soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaanu idinku macasalaamayneynaa abwaan kabiirka kooxda Qayladhaan Cabdi Shire Jaamac, Maxamed Xuseen Owliyo, aniga Cabdiraxmaan Darbo iyo dhammaanba bahda telefishinka Somali Channel.
Maxamed Xuseen Abuukar.
Nabadgeliyo tan iyo intaanu dib isu arki doono.
رحمك يا رب العباد رجائي رجائي، ورضاك قصدي فاستجب لدعائي دعائي. رحمك يا رب العباد رجائي رجائي، ورضاك قصدي فاستجب لدعائي.